Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meelbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono shirkadaha social media ee wadanka Mareykanka sida Facebook, Twitter iyo YouTube oo cunaqabatayntii hore ay u saareen madaxweyne Donald Trump mar kale kusii fogeeyey. Shabakada baraha bulshada ugu weyn ee Facebook ee wadanka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump uu xayiraad saartay bishii January kadib markii ay taageerayaashiisa ay weerareen dhismaha Koongareeska ee ku yaala magaalada Washington. Gabadha uu Trump sodoga u yahay oo barnaamij ku leh warbixinta Fox News waxay marar badan sodogeeda Trump ay ka wareysatay arrimaha kala duwan. Kadib waxay soo dhigtay sawir ay ka qaaday fariin email ah oo ay Facebookeeda usoo diray oo ay ku sheegayso in boggeeda la xayiri karo. Fariinta emailka ayaa waxa ay leedahay: "Waxaan kula socodsiineynaa bogga Lara Trump ee Facebook in aan ka saarayno waxyaabihii ku jiray ee ku saabsanaa hadalka madaxweynihii doorashada laga faramuruujiyey ee Trump, taasoo ka baxsan xayndaabka aan u dejinay akownka Facebook iyo Instagram-ka uu Trump leeyahay." Waxaana intaa dheer codka Donald Trump ee shabakada lagu baahiyey in la saarayo, taasoo keenaysa in xayiraada dheeri ah la saaray madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Gabadha uu Trump sodoga u yahay oo guursatay wiilkiisa Eric oo ah wiil uu dhalay Trump, barnaamijka tabinta tooska ah ee dhinaca internetka ayay adeegsan lahayd, waxayna kusoo bandhigtay muuqaal ahaan iyada oo bogga Facebook ay ku leedahay soo dhigtay. Facebook waxa ay Trump ay ka xayrtay wixii ka dambeeyey 7dii bishii January, xilligaasi oo uu ku beegneed weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska Mareykanka. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg oo xilligaasi difaacay xayiraadda akoonka Trump ayaa kusoo rogay, waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay khatar ka dhalan karta madaxweynaha oo loo ogolaado xilligan in uu adeegsado baraha bulshada." Donald Trump waxaa sida oo kale laga xayiray akoonkii uu ku lahaa Twitter-ka iyo YouTube-ka. Fariin uu baraha bulshada soo dhigay ayuu dibadbaxayaashiisa kula hadlay, waxa uu ku yidhi: "Waan idin jeclahay," kahor inta aysan ku amrin in ay guryahooda ku laabtaan, isaga oo ku celcelinaya in doorashada lagu shubtay. Twitter-ka ayaa sheegay in uu doonayo in meesha laga saaro saddexda qoraal oo uu soo dhigay, kuwaasoo sida uu sheegay meel ka dhac ku ahaa shuruucda iyo siyaasadda shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay in akoonka madaxweynaha uu sii xumaan doono haddii aanan laga tirin qoraaladaasi. Waxay sidoo kale shirkaddu sheegtay in haddii mar kale meel looga dhaco shuruucda Twitter-ka ay taasi sababi doonto in gebi ahaanba laga xanibo akoonka madaxweyne Trump. Waxa ay tan ka dhigan tahay in ay soo dhammaanayaan maalmaha Donald Trump ee isticmaalka Twitter-ka. Madaxweynaha lagama yaqaano in uu dheg jalaq u siiyo Twitter-ka. Dhanka kale, shirkadda Facebook ayaa muddo 24 saacadood ah xanibtay akoonka madaxweyne Trump. YouTube-ka ayaa sidoo kale tirtiray muuqaaladiisii, taas oo muujinaysa dagaalka xafiiska looga saarayay in ay qeyb lixaad leh ka qaateen shirkadaha social media ee wadankaasi Mareykanka. Facebook ayaa yidhi: "Waan ka saarnay muuqaaladii sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ay sii hurinayso aysan reebeynin qalalaasaha socda." Taageerayaashiisa ayaa galay xarunta Koongareeska waxayna isku dhaceen booliska, taasoo sababtay dhimashada haweeney. Qalalaasaha ayaa sababay in la hakiyo doodii Koongareeska ay ka yeelanayeen guushii Biden. Aqalka wakiilada iyo kan sare ayay xubnaha Jamhuurigu dood ka keeneen ansixinta natiijada doorashada dhacday bishii Nofembar. Ka hor qalalaasaha, madaxweyne Trump ayaa taageerayaashiisa ku sugnaa National Mall ee Washington u sheegay in doorashada lagu shubtay. Saacado kadib markii ay rabshadaha ka dhaceen gudaha iyo bannaanka Capitol Hill, waxaa kasoo muuqday muuqaal isagoo ku celiyey sheegashada ah in doorashada lagu shubtay. Madaxweyne Trump ayaa goloka joojin lagu sameeyey, waxaana laga mamnuucay baraha bulshada. Madaxweynihii cunaqabatay jiray caalamka intiisa kale, isaga ayaa maanta cunaqabatayntii social mediaha la fadhiya gudaha wadanka Mareykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintii koobneed ee aynu ku eegeynay dagaalka social mediaha iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump.